Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyarada magaalada Boorama oo si milka iyo maamuus leh u muujiyey una muuneeyey calankooda muuqa dheer ee uu ku xardhan yahay towxiidka Eebbe dalkani Somaliland, kuwaasoo fariin u diray cid kasta oo ka xun horumarka dalkan hirgalay iyo calankooda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey dhalinyarada gobolada dalkani Somaliland oo si cajiiba u soo bandhigay cududa iyo caqliga fayow ee ay u hayaan calankooda cagaarka, cadaanka iyo casaanka ah ee towxiidka Eebbe ku xardhan yahay ee sida weyna u soo jiitay indhaha caalamka.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, hadday tahay madaxda qaranka madaxweyne u horeeyo iyo hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay dadweynahaba, aad baanu salaamayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhallinyarada ku dhaqan Boorame ee u bilowday dhallinyaradii Somaliland inay mataqaana weyneeyaan, inay si cajaa'iba u xusaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexa midab lahaa ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah dhexda ka qorayd ee xidigta madoobina saarayd, ay soo baxa ballaadhan ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo halkan ka soo dhoweynaya iyana gobolladii ku dayday ee ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex oo ah caasimaddii qaranka, gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool. Dhallinyaradooda ku daydayna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida calankeenna gobollada dhallinyaradii joogtay ay mataqaanaa u xuseen ama ay u weyneeyeen ama ay ugu dabaaldegeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sidoo kale dhalinyarada dalkani Somaliland u iftiimiyey inay 1da Luulyo tahay maalin hoog, halaag, hoq iyo ciil ay la kulmeen dadka reer Somaliland, xabaaleenna dadkoodii, hantidoodii, kuwaasoo ay cuneen bahaluhu.
Waxaan halkan uga sheegay dhallinyarada reer Somaliland bishay shalayto 1da ahayd ee 1da Juulaay ama reer koonfureedkuna 1da Luulay yaqaanin, waa maalintii xornimadii 26kii Juun aynu hellay, aynu la ambannay ee la tagnay koonfur, ee maalintaa ay 1da Luuliyo ku sheegayaan aynu kula midownay. 1da Luuliyo waa maalintayna dhaxalsiisay in ubad badan iyo odayaal badan iyo hanti badan ayna khasaarsiiso oo lagu dhaco oo lagu dilo oo guryaheennii lagu dumiyo. Waa maalintii aynu gallay hoogga iyo halaagga. Waa maalintii aynu qarannimadeennii aynu muddada dheer sugaynay aynu cidlada ku tuuray ee u loognay waraabaha, libaaxa, dawacada iyo cid kastoo cunta. Waa maalintii dhallinyaradeennan maanta joogta mustaqbalkoodii aynu tuuray. Waxaan leeyahay qof walbaba ilaasho, u aqoonsanow 1da Luuliyo ama 1da Juulaay inay tahay maalin madow, maalintii qarnimadeennii aynu ka qaadanay Ingiriiska, aynu ku tuuray, aynu hogga gelinay. Nin walaba u aqoonsanow.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.